Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2022, waa maalin Isniina. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkan qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ruushka oo goordhow weerarkii ugu cuslaa ku qaaday magaalada caasimadda ah ee Kiif, bartilmaameedyo muhiima oo uu la helay diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa isqarxiya, khasaare xoogan oo ka dhashay cabsida ka taagan magaalada Kiif. Barnaamijka ayaanu daawadayaal ku eegi doonaa. Waxaad kaloo barnaamijkeena daawadayaal aad ku daawan doontaan duqeymaha culus ee Kiif iyaduna ay ka geysatay Belgorod, jawaabaha Ruushka, dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta iyo bariga, Belarus oo iyana isku diyaarinaysa dagaal culus oo ka dhana Ukraine, taageerada Iiraan ee dagaalka Ukraine, dhaqdhaqaaqyada nukleerka ee jira. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad muhiima oo ku saabsan xaaladda guud ee Ukraine. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa sheegay in caasimadda Ukraine ee Kiev ay maanta duqeeyeen diyaarado, gaar ahaan kuwa ismiidaamiya, waana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Duqeyntan waxa ay timid kadib markii saacado kadib duqeymaha Ukraine lala beegsaday magaalada xuduudka Ruushka ku taal ee Belgorod fiidnimadii Axadda. Maamulka Kiev ayaa dib u cusbooneysiiyey digniinta ku saabsan weerarada joogtada ah ee lagu hayo magaalada, waxaana ay dalbadeen in dadka rayidka ahi ay kusii jiraan guryaha. Wariyaha Aljaziira ee Kiev Hafiis ayaa soo sheegay in weeraro dhowr ah lala beegsaday dhismaha shirkadda korontada oo xilliga la qarxiyey ay ka maqnaayeen shaqaalihii ka shaqaynayay. Duqa magaalada Kiev Vitali ayaa sheegay in laba qarax ay ka dhaceen bartamaha magaalada caasimadda ah ee Kiev, halkaas oo ay ku burburiyeen dhismayaal madaxtooye iyo sidoo kale kuwa dad ay degan yihiin. Dhankiisa, Andriy Yermak oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine waxa uu xaqiijiyay in Kiev lala beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isaga oo ugu baaqay reer galbeedka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u siiyaan Ukraine nidaamka difaaca hawada. Dhanka kalena, sarkaal maxalli ah oo Ukraine ka tirsan ayaa sheegay in dab weyn uu maanta oo Isniin ah uu ka kacay xarunta tareenada oo ku taalla gobolka lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo bartamaha, kadib markii lagu duqeeyay gantaalka Ruushka. Ciidankeena difaaca cirka waxay burburiyeen saddex gantaal oo cadowga ah, ayuu guddoomiyaha gobolka Falantiin ku daray kadib cod uu soo dhigay Telegramka, waxaana hal gantaal uu ku dhacay xarunta korontada oo uu dhaliyay dab weyn. Guddoomiyaha gobolka Zaporozhye ee dalka Ukraine kuna yaala gobolkaasi koonfurta waxa uu xaqiijiyey duqeymaha kasoo cusboonaaday ciidamada Ruushka ee ku sugan bartamaha magaalada Zaporozhye. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay sii wadayaan beegsiga goobaha ay ku sugan yihiin taliska ciidamada Ukraine iyo nidaamyada tamarta ee wadankaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka Gladkov ayaa waxa uu sheegay in saddex qofood ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ukraine Axaddii ka dhacay gobolka xadka ku yaala ee u dhow magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine. Gladkov ayaa intaasi ku daray in difaaca cirka ee Ruushka ay iska caabiyeen gantaal weyn oo Ukraine ah oo lala beegsaday garoonka degmada, ayna soo rideen 10 gantaal, waxaana uu sheegay in laba gantaal ay ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha. Wakaalada RIA Novosti ee Ruushka ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ay ka hortageen gantaalada Ukraine, waxaana la maqlay ugu yaraan 16 qarax. Duqeyntan oo aan ahayn markii ugu horreysay ee Belgorod lasoo bandhigo ayaa kusoo beegantay saacado kadib markii 11 qofood lagu dilay, 15 kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday xero ciidan oo ku taala gobolkaasi. Toddobaadkan maamulka deegaanka ayaa si isdaba joog ahi u cambaareeyay duqeymaha ay ciidamada Ukraine ku qaadeen magaalada Belgorod iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale ay uga dhaceen, halkaas oo laga dareemay kororka militariga Ukraine. Belgorod waxa ay ahayd marin weyn oo ay ka gudbaan saadka ciidamada Ruushka bilowgii dagaalkii 8-da bilood ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Bartilmaameedkiisa cusub ayaa keenaya su-aalo ku saabsan xisaabinta Kiev iyo sidoo kale qamaarka Moscow. Dagaalada koonfurta iyo bariga. Magaalada Donetsk oo koonfur bari ah oo ay gacanta ku hayaan kooxo gooni ugoosad ah oo taageersan Ruushka ayaa tan iyo subaxnimadii maanta waxaa ka dhacaya duqeymo xoogan oo ay geysanayaan ciidamada Ukraine. Sidoo kale Axaddii, maamulka gooni ugoosadka ee taageersan Ruushka ayaa tilmaamay in duqeynta Ukraine Ay ku garaacday dhismo maamul oo ku yaala bartamaha magaalada saddex gantaal oo Maraykan ah oo Himaarisa, taas oo keentay in dad shacab ahi ay waxyeelo soo gaarto, islamarkaana ay burbur xoogan gaarsiiyaan xarunta maamulka. Dhinaca kalena, Ruushka waxa uu sheegay inay iska caabiyaan horu socodka ciidamada Ukraine ee gobolada Donetsk, Kherson iyo Mykolaiv oo koonfurta ku yaala, ayna burburiyeen dhowr baqaar oo rasaas ah oo loogu talagalay ciidamada waddanka Ukraine. Wariyaha Aljaziira ee magaalada Kramatorsk oo dhanka bari ah waxa uu sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen duleedka magaalada iyo sidoo kale magaalada kale ee lagu magacaabo Konstantinovka oo bariga Ukraine. Wariyaha Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegaya inay sii socdaan dagaalada ka socda Bakhmut iyo sidoo kale aagga Soledar ee gobolka Donbass. Dhankooda, saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijiyay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weeraradii Ruushka ee soo qaadeen, ayna fashiliyeen iskudaygii lagu doonayay in ay horumaro ku gaaraan. Belarusna waxay isu diyaarinaysaa dagaal. Dalka Belarus ee dariska la ah Ukraine, wasaaraddiisa difaaca waxa ay sheegtay in askarta Ruushka oo ka qayb qaadan doona ciidamada isku dhafka ah ee Ruushka iyo kuwa Belarus ay bilaabayaan in ay dalka yimaadaan. Wakaalada wararka ee Ruushka TASS ayaa soo xigatay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Minsk in uu sheegay in askartii ugu horreysay ee Ruushka ay imaanayaan Belarus, habka gaadiidkuna uu qaadan doono dhowr maalmood. Tirada gudaha waxa ay gaari doontaa ilaa 9000. Waddanku waxa uu samaystay unugyo difaac madani ah oo loogu yeeri karo ciidanka si ay u difaacaan dalkooda hooyo, ayuu madaxa difaaca madaniga ah ee dalka Vadim u sheegay telefishinka qaranka Axaddii. "Waxaan ka helnay dhammaan hubkii ay ahayd inaan ka helno wasaaradda difaaca," ayuu yidhi Sinyafiski, isaga oo xusay inay jiraan ilaa iyo 5000 oo xarumood oo dhulka hoostiisa oo loo isticmaali karo gabaad bambooyin oo Belarusa. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa ku dhawaaqay Isniintii lasoo dhaafay inuu dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ku heshiiyeen in la sameeyo ciidamadan, iyada oo la eegayo waxa uu ugu yeeray daandaansi ay qorsheynayaan dalalka dariska ah. Ilaalada xuduudaha Belarus ayaa ku dhawaaqay inay xoojiyeen cutubyada xadka sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa sahanka ee Ukraine oo kordhay. Taageerada Iiraan. Dhinaca kale, wargeeska Washington Post oo soo xiganaya saraakiisha ammaanka ee Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay isku diyaarinayso in ay si qarsoodi ah u kordhiso sahayda hubka culus ee ay siiso Ruushka, oo ay ku jiraan inay u dirto gantaalaha dhulka dushiisa ah markii ugu horreysay marka laga soo tago weerarada cirka ah. Wargeysku waxa uu tilmaamay, sida laga soo xigtay ilo Maraykan ah iyo sidoo kale xulafada, in Tehraan ay u diri doonto Moscow laba nooc oo gantaalada ridada gaaban ah iyo sidoo kale kuwa dhexe. Wargeeska Washington Post ayaa daaha ka qaaday in shixnadii ugu horreysay ee Iiraan ay ka mid yihiin gantaalada dhulka laga rido ee Fatax 110 iyo sidoo kale Zulfiqar, waxaana gantaalada balastiga ah ee Iiraan ay gaarayaan inta u dhexeysa 300 ilaa 700 oo kilomitir. Sida laga soo xigtay Washington Post, Tehraan waxay u diri doontaa Moscow daraasiin diyaaradeed oo nooca loo yaqaano Mohajer 6 iyo sidoo kale Shahiid 136, kuwaas oo qaarkood loogu talagalay howlgallada ismiidaaminta ah. Waxa ay tilmaameen booqashadii khubarada iyo farsamayaqaanada Iiraan ay ku tageen taliska Ruushka iyo xarumaha laga hago si ay u bixiyaan tilmaamo iyo sidoo kale nidaamyo ku saabsan hagidda socodka. Dhaqdhaqaaqyada nukliyeerka. Dhanka kalena, Yurub iyo NATO ayaa bilaabay maanta oo Isniina dhoolatus sanadle ah oo nukliyeerka oo ay ka qayb qaadanayaan daraasiin diyaarado ah oo maraya waqooyiga iyo galbeedka Yurub. Dhinaca kalena, Ruushka waxa uu sidoo kale isku diyaarinaya inuu sameeyo dhoolatuskiisa nukliyeerka isku mar ah ama islamarkiiba kadib markii NATO ay tani sameyso. Sida laga soo xigtay website-ka isbahaysiga ciidamada cirka ee NATO ayaa bilaabi doona maanta oo Isniina dhoolatuska ka hortagga nukliyeerka oo ay ka qayb qaadanayaan 14 wadan iyo ilaa iyo 60 diyaaradood oo noocyo kala duwana oo ay ku jiraan diyaaradaha jiilka afraad iyo kuwa shanaadba. Dhoolatusyada waxay socon doonaan ilaa 30-ka Oktoobar, waana dhoolatus joogto ah oo soo noqnoqon doona oo aan wax shaqo ah ku lahayn dhacdooyinka caalamiga ah ee hadda dunida ka jira. Dhoolatuskan ayaa ka dhici doona hawada dalka Biljamka oo dhoolatuskaasi martigelinaya iyo badda waqooyiga iyo boqortooyada Ingiriiska, sida uu sheegay isla ilo wareedkan oo xaqiijiyay in aan wax xub nool ah la adeegsan doonin inta dhoolatuska uu socdo. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.